Madashani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa casuumadda hadhimo sharafeeda ku qaabilay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer Jiif Caaqil Maxamed Cumar Fadhiyare, waxaana goobtaasi ka soo qayb galay badiba haldoorka iyo madax dhaqameedka Togdheer iyo sidoo kale xogayaha gobolka Togdheer, taasi oo uu jiifku ugu talagalay isdhexgalka iyo isbarashada cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah cuqaasha waaweyn ee reer Togdheer iyo xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre, iyagoo hambalyo iyo bogaadin u diray Jiif Caaqil Maxamed Cumar Fadhiyare, kana marakacay kaalintiisa iyo kartida xilkaasi dhaqan uu leeyahay.
Jiif Caaqil Maxamed Cumar Fadhiyare uu ku ikraamay ama ku sharfay cuqaasha iyo waxgaradka goobtan fadhiya ee isugu yimi. Aniga oo ku hadlaya afka guddida beesha, waxaan leeyahay marka ugu horeysa waxaanu idinku soo dhowaynaynaa si mug iyo miisaan leh oo qiimo leh xafladdan iyada ah.
Madasha cuqaasha iyo haddii mid mahayo waxgaradka gobolka Togdheer ku soo dhoweynayna oo ku soo biiray Caaqil Maxamed Cumar Maxamed Aadan. Historigiisu waxaa weeye wuxuu ka soo jeedaa reerkii reerka soo hoggaamin jiray. Dee waxa uu ahaa caaqil awowgii, aabbihii muu noqon, adeerkii baa noqday. Adeerkii markuu noqdayna adeerkiina inankiisii baa noqday. Dadka maanta waxaanu baraynaa in caaqilku isagoo nool caaqilnimada laga wareejin karo oo loo dhiibi karo caaqil kale. Waad ogtihiinoo Faarax Axmed Fadhiyare yaa ahaa, waa nin dee raggan la gedo oo xooga. Maanta waxaa lagu wareejiyey Maxamed.
Caaqilka inoo fidiyey qada sharaftan na waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Caaqilkii jira jooga noqo.
Jiif Caaqil Fadhiyare, waxaanu ku leenahay soo dhowow, hambalyo, hambalyo. Halkaanu fadhinay walba waad fadhiday, waana ninkii yaqaan baa yaqiina, waxna bari mayna isaga, waxna baro naga yar dheereeya insha Allahu. Bismillaahi kariim. Waa jiifka jiifka jiif, waanu kuu mahadnaqaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa.
Waxa weeye reer soo jireenah oo iminka haddii Alla ka dhigayo madaxdoodu soo jireen ahayd oo aan maanta la isweydiinayn oo haddii nasiibkeeda leh iyo magaceeda leh wey. Maxamed Cumar Fadhiyare, dee salaan baanu kuu keennay, kula nimi, taageeraannu ku keennay, waa ku taageersannahay.
Maxamed Cumar Maxamed, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Caaqil waa kugu hambalyaynaynaa. Dee waxaa weeye waa ka sarreeya caaqil Somaliland baa tahay, caaqil Somaliland ayaa taa, Somaliland oo dhan baad wax ka tari doontaa insha Allah.
Hambalyada waa kuu hambalyaynay, waxaannu leenahay Ilaahay xilkaa aad qabatay ha kugu asturo.
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Ilaahay xilkaaad qabatay ha kugu asturo, Ilaahay baannu kuu baryaynaa.
Mar haddaa halkaa u garateen, isaguna idinka aqbalay, annaguna waannu idinla saboodhnay, waana idinla soo dhoweynay.
De haddaad soo doorateen oo inoo soo doorteen mid adina idinku filaada, annagaa nagu filaada, xaqana Ilaahay garansiiyo aakhiriya adduunba, hawshana Ilaahay u fuuday Allah ka dhigo.
Dee sidaa la isla gartay baanu nana garanay, waana ugu ducaynaynaa.
Jiif Caaqil Maxamed Cumar Fadhiyare, waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Adna waxaan ku leeyahay dul ogow, dul war dul ogow, daacadna ahaw.
Sidiisuu caaqilu ahaa, dhaqanka uu yaqaanay, wuxuu garanayuunbaa maantana loo dhiibay oo lagu wareejiyeyba ee uu ka shaqayn jiray awalba. Taa waanu ugu hambalyaynaynaa.
Ugu dambayntii Jiif Caaqil Maxamed Cumar Fadhiyare oo halkaasi ka hadlay waxa uu mahadnaqay marti sharafta sida ay u soo ajiibeen casuumadaasi uu sameeyey.
Xilkaa beeshuu i garatay, Ilaahay daahay waa suro insha Allah. Haddaynu nahay cuqaasha aan ku soo biiray, kolley baasheennii sandaladeennii waxaad mooddaa in dhulka la yar dhigay. Waxaan leeyahay ugu baaqayaa cuqaasha gobolka Togdheer inaynu arrinkaa wax ka beddelno oo aynu la shaqayno xukuumadda, oo aynu u shaqayno shacabka, oo aynu nabadgelyada ka wada shaqayno.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.